Ugu yaraan 20 qof oo muhaajiriin ah ayaa la sheegay in ay dhinteen kadib markii doonidii ay la socdeen ay kula degtay badda Mediteraneanka ee ka baxsan xeebaha Tunisiya, sida ay saraakiisha dalka Tunisiya sheegeen. Doonyaha ilaalada xeebaha ee Tunisiya ayaa meydadka dadkaasi ka soo saaray magaalo xeebeedda Sfax ee bartamaha Tunisiya maalintii Khamiistii. Waxaa weli socda baadigoob loogu jiro ugu yaraan 20 qof oo kale oo weli la la'yahay, halka shan qof oo kalena lasoo badbaadiyey. Doonta oo ay la socdeen dad tiradooda lagu qiyaasay 45 qof ah ayaa la sheegay in ay ka yimaadeen wadamada ka hooseeya Saxaraha Afrika, waxaanay doonayeen in ay gaadhaan dalka Talyaaniga. Doonidan oo uu culays badan saarnaa islamarkaana xaaladeedu lidato ayaa waxaa soo food saaray dabaylo xoog leh oo laga yaabo in ay qayb ka qaateen degitaanka doonida, sida uu afhayeenka ciidanka ilaalada qaranka ee dalka Tunisiya Cali Ayaari uu sheegay wakaalada wararka ee AP. Kumanaan muhaajiriin ah ayaa sanad walba isku daya in ay ka gudbaan badda Mediteraneanka si ay u gaadhaan wadamada Yurub, iyadoo qaybo ka mid a dalalka Tunisiya iyo Libiya ay yihiin goobo muhiim ah oo ay ka baxaan dadka muhaajiriinta ay naftooda halligaya. Qaar badan oo ka mid a muhaajiriintan ayaa ka soo jeeda wadamada ka hooseeya Saxara Afrika, kuwaasi oo ka cararaya dhibaatada dhaqaale iyo colaadaha ka jira dalalkooda. Tirada socdaalada muhaajiriinta ee ka iman jiray dalka Tunisiya ayaa hoos u dhacday tan iyo sanadkii 2011, kadib markii xukunka laga tuuray xukuumaddii kacaanka ee hogaamiyihii hore ee dalkaasi Sayn al Caabidiin bin Cali. Laakiin marinada sharci darrada ah ee laga soo gudbo Tunisiya ilaa Yurub ayaa korodhay in ka badan 150% 4tii bilood ee u horreysay sanadkan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Tunisiya ayaa sheegtay in 8581 muhaajiriin ah la qabtay iyagoo isku dayaya inay ka gudbaan badda Mediteraneanka intii u dhexaysay bilihii January iyo bartamaha bishii Sebtembar ee sanadkan. Talyaanigu waxa uu la daaladhacayay la tacaalidda boqolaal muhaajiriin ah oo maalin kasta yimaada xeebaha waddankaasi ee koonfureed, waxaana xaaladda sii adkeeyey kadib markii uu dalkaasi ka dilaacay cudurka COVID-19.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.